War waa si wanaagsan, Suldaan. Arrintaa uu ka hadlay waa arrin aad u cajiiba. Waxa weeye dhiyahow, qadiyadeenna waa qadiyad waxa weeye maamulada hareeraha naga xiga iyo mataqaanaa ciddii kastoo Soomaalinimada aan ogolayni ay duulaan cad ku yihiin oo aan qarsoonayn. Waxna de waa wax hadda waa soo baxday, caadi bay usoo baxday. Marka innaga teenu, sida uu ninka la yidhahdo Suldaan u sheegay, yaysan noqon wax qabiil iyo haddii dee siyaasad lagugula dagaalamayo, siyaasad baa la isticmaalaa. Mabda'aaga iyo qadiyadaada mudgalal, mabda'aaga iyo waxa weeye qadiyadaada baa lagu dagaal galaa. Marka arrinta iyadaa waxaan leeyahay waa inaan saa u fahanaa. Layskuma hayo in systemka Puntland uu deegaanadeena dhibaato badan gaarsiiyey oo TSLM ay gaarsiisay ka badan, iyagoo misana reer lala sheeganayo leh waxbaynu wadaagnaa iyo waxaynu wadaagnaa bahalkii iyo isku waxa weeye 98-dii baynu dhisanay, wax wada dhisanay, waxbaynu wada leenahay, misena inay kaga xumaayeen nimankii haystay Laascaanood oo dadkeena kala qaybinayay. Marka waxaa loo baahan yahay taas inagoo og siyaasiyan inaan ula dagaalano inana oo waxaynu aynaysan noqon dee qayaxan reer baa nala dagaal, waxa weeye na xumeeyey reer baa sida aysan noqon. Taasaan ka leeyahay. Waxaan ku dagaalamaynaana waa qadiyadeenna iyo deegaankeenna oo runtii inta dee dastuurkeenu qeexayo ama uu ku qorani deegaan ballaaran weeye. Waa Togdheer, waa Sanaag oo dhan iyo Sool oo dhan. Marka cid kasta oo deegaanadaasi aynu waxa weeye dastuurkeenna ku qoran degani waa cid waqooyi bari ah. Ciddii waxa weeye maamulo kale haddeer ku jirta ama meelo kale ka shaqaynaysa iyo ciddii mataqaanaa dee haddaba joogtaba, waxa weeye waa in xadaaradii iyo siyaasaddii lagu qaban lahaa wixii waxa weeye lasoo xerogelin waayana gacan baa lagu qabanayaa. Laakiin gacantu waxaa ka qabow oo ka wanaagsan siyaasadda. Dadku waa inaynu mabdeenu yahay waqooyi bari aan hoos looga degin marka la doodayo ama wax la falanqeynayo iyo waxa waqooyi bari cadowgeeda iyo inta uu soo jiray iyo waxaas xeeladaha uu isticmaalayo in dadka loo qeexo waa sax. Laakiin haddii dee nimaad deegaankiisa dastuurkaagu ku qoran yahay aad oo deegaanka kula wadaaga waqooyi bari kaa tirsan aad tiraahdo reer hebel cadow cadow dhalay wey, waa la dagaalamaynaa, dee xirfadaad ku keento adaaba dee iska burburiyey. Marka khaasatan gobollada waqooyi bari ee xagga galbeedka ah, waxa weeye dee waa deegaano aynu leenahay oo maqan. Waxa weeye deegaankeena awal wixii lagu yimid kala qaybinta iyo furfurkaasay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay qadiyadeennu inay tahay ka duwan tahay qaabka qabiilka oo ay ka tahay qadiyad siyaasadeed. Maamulka hadda jira runtii 100% waa maamul lagu kalsoon yahay oo qof kasta oo qadiyadda waqooyi bari ay ku weyn tahay iyo qof kasta oo dhibaato badan dhibaatadii soo martay ay dhib ku haysay, dad lagaga gami karo oo lagu aamini karo oo waxa weeye lagu kalsoon yahay, uu horeeyo madaxweynuhu baa gacanta ku haya. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu isku garab taagno, ku taageerno, af iyo adina ku difaacno qadiyaddeena. Waxa weeye dadka yar, dad yar waa jiraan oo meelaha ka qaylinayo oo waxa weeye wax ay diidan yihiin aan la garanayn oo reer waqooyi bari ka mid a, laakiin waa minority, wax laga soo qaadi karo maaha. Xeelad kastoo ay isticmaalayaanna mid ka sarreysa aanu isticmaalo. Marka waxa weeye, laakiin sida uu suldaanku u sheegay, arrinta ayada ah ee qabiilka ahi ha laga fogaado, hana la iska daayo. Sababtoo ah dee waa la ogyahay faa'iido badan ma keenayo, waayo ninaad Wixii dad ka sheegato nin kula wadaaga waa ama aad keligaa isku soo koobto ma qurux badna. Marka diinahaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin.
Okay, thank you. Adaa mudan, sharafi karaa, mahadsantahay. Adigaa mudan garaa, thank you.
Jira horta waan ku salaamaya long time.
Maxamed. Haye inaad qaado, haye. Haye tigaalo waad ku jirtaa, raala inaad shaqo ku jiraan adeero. Haye, qaado inadeer Maxamed, waa soo dhow.
Qaata bilaa caleyk.
Long time garaad, soo dhow, welcome, dhib mala inadeer.
Salaamullah, waan dhowahay inaadeer macaan. Wallaahi maanta wixii dhacay, ceebtii dhacday, aanu ka kaftami weynay. Qolalkaanu iska sheekaynaya unbaa intii layga soo daba fulalana kaale cadar nagu shub. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aanu lugaha la galnay. Adduunow beeyso wemjay, ceebtu ma agtalo. Ceeb bay lugaha noo geliyeen. Waan cambaaraynayaa. Waxaan dhaqankii ragga asal u lahaan jirin baa soo baxay. Waxaanu ogeyn iyadoo nala leeyahay federaalka dagaal baanu kula jirnaayey, beeshaasaanu dagaal kula jirnaa, Hawiyo nama iman karaane idink. Annagu markaanu siyaasadayada iyo danaha iyaga ka aragnay, howlaha iyaga waxaan ku hayaa dowladdii federaalka ahayd ay annaga noo adeegayso. Annaga naguma adeegatay, annagay noo adeegtay, annaga naloo adeegayaa, maalin walba naloo imanaya. Maxamuud Hiraabaatiin sidanaateen soo ma aragtaan? Way dhaaftay jacayl, way dhaaftay baashan. Gabadhan ninka ay jeceshahay ee weliba dee xaaskii waxaan ku hayaa saygeeda unbay cadar ku shubtay. Adduunyada cid kale shaqadan samaysaa ma jirto. Gabadhaana waan ka xumahay shaqa la'aanta la dhigay ee shaqadeedii ninka weyn ee intaa xoog leegyahay shaqadeedii qaatay. Nin weyn oo intaa xoog leegyahay 40 jir oo leeyahay waa barofesoor qurba jooga, wasiirkii deetada kale waa wasiir. Ninkan ma ogidine, waa wasiirka soo dhaweynta iyo udgooneynta Jamhuuriyadda Puntland. In la yidhaahdo Fiqi ku soo shub cadar, maaqaan shalay baa xoogaa hadalla kasoo dulduuleen Gaalkacyo. Maanta waxaa la isku daray raaligelin iyo cadar in lagu shubo cala talaatag. Soomaalida waxay ku mahmaadaan niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaan u malaynayaa arrintan baqdin in loo sameeyey iyo jacayl in loo sameeyey, kala garan maayo. Waa kaftami la'aanahay, dhiiqaa la galay, nalama odhan doono cid kalaad. Waxaan ku hayaa saaxiib xitaa la tihi, idinkaaba cadarra ku shubayay. Wasiir iyo haddaad dowladnimo weer u xidhanaysa, adigayba weygii dhaweyd wayaa kulahay. Idinkaa maanta cadar ku shubaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadarkaa magaciisa ku qora, Ilaah baan idinku dhaariyey. Goglaha ku qoro ka fiiri, $4,540 wey xabadda cadarka. Funaanada hadda uu gashan yahay ninkaasi iyo koofiyadda wasiir Fiqi baa ku qoran. Adduunyada horey umay dhicin arrin noocaas oo kale ah weligeed. Soomaalina kama dhex dhicin, adduunkana kama dhicin. Awalba waanu ogeynaa isjeceshihiin, isku waara baanu idin leenahay, walaala ahaada. Dadkii markaanu weydiino kuna warartan ma arrin idinka dhexaysay baa mise waa arrin haddeer bilow ah? Hadday bilow tahay baa le. Weliba qoday Habar Gidir wallaahi waxay nagu dhahen cawra qolol baan la saarnay. Walaaladayaa noo gartay, dantooday ka arkeen, ha nagu dirina. Annagii bayna qabsadeenba. Markaanu isdhahna kaftamana, kaale cadar igu shubaa nala odhanaya. Nacalaa wejigiina ku yaal. Waa cambaaraynaya, toobigana ha lagu ekaado arrintaa cadarka. U malayn maayo ceeb ka weyn oo dhacday inay jirto. Qofka isticmaalay ee arrintaa sameeyeyna 40 jir Maraykan ku dhashay oo qurba jooga, barofesoor ah oo wasiir ahaan jiray, haddeerna waxaan ku ka tirsan madaxtooyada Puntland, intuu halkaa kasoo duulo inuu cadarka noocaasa halkaa geeyo oo ku shubo, dhacdo la yaab leh wey. Teeda kale gabadhii wasiir Fiqi xaaskiisii, Ilaahay ha sharfee, maxay qabanaysaa tow shaqada ay qaban? Inaad naga raalli aho baa leedahay gabadha, xashaa kale. Aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa, naga raalli ahow. Intaasina waa intaa innaga dhexdeena. Reer Waqooyi Bari mid ahaada, guulaysta, jiroo jooga, waxa aa haysataan wada ilaashada, waxa idinka maqanna wada doonta oo qalin iyo qori labadaba ku doonta. Xilku muwaadin iyo xoola ku muwaadin ha noqonina, ee muwaadin ismuwaadin, xaq ku muwaadin noqda. Xaq baad u leedihiin inaad maamulkiina isgarab taagtaan oo muwaadiniin ahaataan. Laakiin subaxa ama yar lagu dhiibo ama xil yar lagu siiyo, haddaad muwaadin tahay, subaxa kalena indhaha ka mirig mirigsiiso, muwaadin ma tihi. Kuwa noocaas ama xilalka ku muwaadinka ku ama xoola ku muwaadinka ku ahna yaan la dhegaysanin, hala waaniyo, hala wacyigeliyo. Waxaa haysataan ilaashada, waxa idinka maqana doonta, idinkoo qalin iyo qoriba adeegsanaya. Dowladdiinana isgarab taaga, ka garab muuqda.
La shaqeeya. Waxa ugu weyne aad qabataan ha noqdo awaamiirta dowladda ka soo baxdo oo aad adeecdaan aad fulisaan. Xaqa la idinku leeyahay ee dowladdu idinku leedahayoo aad bixisaan, hadday cashuur tahay iyo hadday hoggaansan aad u hoggaansantihiin, iyaduna xaqa aad ku leedihiin way idin gudaysaa insha Allah.
Midaan ku dari lahaa waxay tahay, waxaan meelahan ka qaylinayaad aragteen mucaaradnimada aan de ma aqaan meelay ka timaan la garanayna ee dhaliishan iska socota ee miidiyaha ka socota, waa burburkii iyo 15-kii dhul meesha la haystay, dadkii dhashay oo waxbarasho la'aan ku dhacday oo aan xuquuqdoodana garanaynin iyo waajibaadka saaran. Marka sidaa daraaddeed in jiilasha soo socda in lagu dadaalo kuwan waxa weeye rajo male, waayo qofba waxaa lagu leeyahay ha la saxo, hal magaranaysaayoo halala doodo. Ninku waa prefixed wey, waxaan ku jira maskaxdiisa waa wax ku qufulan weeye, uu go'aan ku gaaray, ma bedeli kartid. Marka innaga waxaa inoo yaalla uun jiilasha soo socda in la ilaaliyo oo dhulkooda la baro oo dhulkooda la jeclaysiiyo oo lagu dadaalo waxbarashada iyo inaynu xoog saarno mashaariicdan caafimaadka iyo waxbarashada iyo magaranaysaa social development iyo wax kasta oo adiga bulshada horumarinteeda in lagu dadaalo. Muhiimaddu ay tahay wixiina dhaafay wayna dhaafeen, laakiin waa in jiilasha soo socda la badbaadiyaa, dadku inay guryahooda dhistaan oo ku kalsoonaadaan, in dadkan qurbaha jooga ay wixii qof muhiimaddu waxay tahay. Dadkan ayaa waxaan arkay laami bay soo sawireen oo waxay leeyihiin xaafadaha wuu burburay, Firdhiya maysaa burburiyey. Awalba waxay ahaayeen wax aan dhooba iyo wax daamur dusha laga saarayoo oo haddii gawaaridu ku socdaan iska burburaysa ama daad ku burburinaya. Wax dadka markii horeba sida loo dhisay baaba sidaa ahayd oo lacaga lagu cunayay, ma garatay? Marka qofkii inuu ilaawo wixii isagu qaban lahaa, war adigu maxaad qaban kartaa? Qof walba innaga inaga mida wuxuu yidhi waa inuu yidhaha maxaad qaban kartaa, maxaad adigu kaga qayb qaadan kartaa horumarka dadkaaga iyo dalkaaga. Laakiin inuu qof eedeeyo oo uu laami soo sawiro, maxaa laami lasoo sawiraa? Haddayban lugaheena ku istaagaynaa. Maxaa la mucaaridaa? Haddaynu magaranaysaa aynu bilaabaynaa hawsha. 5-taas sano markay dhammaato iyo magaranaysaa halays mucaarado wixii la qaban waaye markay dowladda tan ka dambaysa timaado. Laakiin hadda innagii waxaan ku dadaalaynaa in lugaheena ku istaagno. Marka dadkan in bulshadan madaxa laga barbaariyay u baahan yihiin. Midda kale, waxaad moodaa sharcigii horgallada in la dabciyey oo relax laga dhigay, ma garatay, oo aad iska soo gelayaan oo meelaha ka hadlayaanoo. Marka waxaa su-aasha isweydiinaysa, maxaynu kuwii u dilaynay markii xerada ku jiray ee la laynayay ee aynu u taag weynay iyo kuwan waxba isma dhaamaan? Waxa weeye waa isla iyagiyo. Marka sharci waa inuu go'aan ka gaaraa marka garsoorka la sameeyo, qof kasta oo ku xadgudba dadka sharaftiisa iyo dhulka iyo maamulka waa in la maxkamadeeyaa oon la deynin. Waayo qofkii hadduu ku baxsado wax kastuu sheego oo isagoo siyaasada magaranaysa mid lahaa hebel Maxamuud Hiraabiyo mid kale oo joogay kuwan Garowe jooga, kuwa ugu xun waa nasty wey kuwaas. Nimankan waqooyiga waaba la ishayaayo, waa la iska muuqataa in dagaal naga dhexeeyo oo waa dad isla isdagaashan yahay, waana la heshiin karaa, waana la dagaali karaa. Laakiin nimankan halkan inaga xiga bariga iyo nimankan u shaqaynaya inaga inaga mid ah waa in go'aan cad laga qaato wey. Weliba kuweennan inaan waxba la yeelayn bay og yihiin, waxay doonaan bay ku hadlayaan, miidiyaha la iska soo hormarinaya, iyagaa ku caayaya. Marka haddii aynu inagu isku tiirsanaano, dhulkeennana aynu horumarsanno oo dhulkeenna aamino oo wax kastoo bulsho u baahnayd dhulkeenna ka samayno, hadday waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walba tahay, dhakhtarre meel kale loo aadin, waxbarasho meel kale loo aadin, wax la barbaariyo biniaadanka ugu fiican oo wadal jacayl iyo lagu barbaariyo inay dadkooda horumariyaan, ciidan xoog lana aynu dhisanno, cid waxay naga qaadaysa ma jirto. Laakiin waxaa hadda muuqata in dadka qaarkii ay wax ay rabaan aan la garanayn oo miidiyaha ka buuqayaan. Xalay kuwaan dhegaysanayay oo waxay ku leeyihiin waxaa la iska dhiibay, ma garanaysaayo, baarlamaan bay doonteenoo bal maxay iyagu ma issharaxaan? Goorma inagu baarlamaan dooranay? Macnii wixii la doonaa la iskaga hadlayaa. Dadkani waxay ilaaween 15-kii sana wixii dhib gaaray iyo wixii markii waddanka kasaaridoodii wixii dhib laga mutay, intiiba ma xusuusna. Inta dad ku dhintay, inta ku curyaantay, inta hanti ku burburtay iyo qaxii iyo dhaxantii iyo roobkii la taaganaa midna uma sawirna. Qofku haddaanu taariikhda waxba ka baran, dhibkii gaadhayna uuna waxba ka garan, ciddii u geysatana aanu uuna xusuusnaynba, de qofkaas qof miyir qaba ma aha.
Taariikhda wixii lagu geystay inaad ilowdo maaha, ciddii geysatayna inaad ilowdo maaha, inay kugu soo noqotona waa inaad ka tidhaahdaa dib dambeya iigu soo noqona arrintaas. Laakiin dadkii waxaad mooddaa inayba aan inagu aynu ilowsannahayba, ma garat, oo aynan diyaarba u ahayn in wixii inagu dhacay inaynu xataa ka fikirno, xataa dadkan dhaawaca niyaddooda ilaalino, dadka dadkoodii ku dhintay niyaddooda ilaalino. Yacni maba inooma muuqato. Marka waxa inagii kuwan iyagaba victima wey, waayo waxbarasho male, aqoon male. Qofku hadduu waxbarasho iyo aqoon lahayn, waxbarashadu maaha inaad jaamacada dhammayso, xataa dugsigaa sare haddaad dhammayso, qofkii garashuu leeyahay, wixii xun iyo wixiisan wuu kala garanayaa, inuusan feelingka qofka kala dhaawicin walaalkiisa wuu garanayaa. Laakiin kuwan intiiba ma oga, waa qaafiliin weeye. Kuwa soo tahriibay oo Yurub jooga baa ugu daran, oo ma garanaysaa, yani intay shaqaysan lahaayeen oo dadkii wax tari lahay oo noloshooda meel u samay, cid bay wax tari noloshooda meel u samaysan lahaa, caybay ka soo hadhay. Markaasaa qolalkooda waxay keenayaan kuwa iyagii caayaya. Damiirkii inuu dhintay saasaad ku garanaysa. Hadda Ilaahay baa dadkan u hiiliyey. Magaalo kasta oo ku taala, laga soo bilaabo Guumays ilaa Laascaanood, waxaa la dhisaangareeyey in magaalaba magaalo laga ag dhiso, lagu mid ku beegan la dhiso, Yogoori mid ku beegan, Guumays mid ku beegan, Ari Cadeeye mid ku beegan, Laascaanood mid ku beegan, Gambaro mid ku beegan. Laascaanood hareeraheeda ciidankaa loo qaybiyey dhulka, dhulkoo dhan waa u cabirnaa ciidamadooda. Yani nin walbo askari dhul baa loo cabiray. Dadkani waxa meesha laga yimi dadkani ma fahansana. Marka wax intaasoo u martay in loogu jixanjixo maaha, in madax loo salaax loogu sameeyo maaha. Hadduu oday yahay, hadduu nin dhalinyaro yahay, hadduu siyaasi yahay, intaba waa in sharciga la saaraa oo sharciga lala tiigsadaa. Waayo waxa meeshan ka socda waxa weeye waxa loo soo dhintay weeye, waa wax sharaftaadii iyo qayimkaagii soo celiyey weeye. Wax ma garanaysaa inagu dhacay, magac xumadii inagu dhacday markii nimankaa meeshaa la keenay iyo nimankaas heshiiskay ku gaareen inay dhulka qaybsadaan oo saa loo galo, oo weliba la yidhi nimana adinkuna Gambaro ma soo dhaafi kartaan, qolan la yidhi idinka waxaad ku Tukaraq baad leedihin, oo dowlado Ingiriis iyo ma garanaysaa Imaaraad iyo ay u kala xuduudda u kala sameeyeen, oo ceelka shidaalkana lacag malaayiin daalar lagu qaatay aad u badan, oo ilaa hadda laga samri laayay, ma garatay, kambaniyo la keenay oo kontraag la siiyey. Marka innaga meesha aynu ka nimi waa inaynu eegno weeye, aynuna isku tiirsanaano, dadka xunna in la iska qabto weeye, aynu si fiican isaga qabanno oo aan lagu fiirsanin waxa ay samaynayaan. Waayo maba oga, ma oga inay khalad samaynayaan, inay khalad samaynayaan uma muuqdaan. Macnaa heer waxay gaareen ay qabiil qabiil isu caayaan oo qaar yidhaahdaan dadkaygii baan wacaynaayo, waa in hebel intaa laga dilaa, kuwa intay isku direen oo isku xanaaqayaan oo la yidhi waagaan hebel iyo hebel intaa ka dilnay. Waa TikTok ay ka socotaa. Waa la yaabay dadkan caqli xumadooda iyo damiir xumadooda. Marka waan soo gaabinayaa. Abaarana way jiraan dee, biyo dhaamis iyo guda iyo dibadba waa in dadkii looga qayb qaato oo aynu la ballaangareeyo in booyada iyo wax la diyaariyo. Waayo roobka ugu soo dhow waa guga weeye, waa April weeye, waa 5 months oo abaara weeye, ma garateen? Marka arrintaana ha la isweydiiyo, innaguna aynu isku tiirsanaano. Waxaan la yidhaha international community ha la iska ilaaliyo, waayo raashinka la keeno xataa doofaarka iyo fardaha ay leeyihiin iyo xoolahoodu ma cunaan. Markay xumaadaan baa subsidy lacag baa lagu siinayaa, waa laga soo qaadayaa, adaa lagu soo dhamgaraynaya. Marka inaynu ku tiirsanaano, waayo bini aadanku inuu qolo ku tiirsanaado oo inaynu dhulkeenna beeranno oo beeraha la horumariyo, meel walba durdur baa mara. Aynu dadkeenna aynu ka dadaalno in ay waxna beertaan, xoolahoodana dhaqdaan, aynu reer kale iyo waddan kale iyo magaalo kale aynan u hanqaltaagin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waadna mahadsantiin.